Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadda lixaad ee taxanaha Fell in Love. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in video aad like taabato, channelkana aad subscribe saarto, intaasi dhiirigelinayay ii tahay. Muuqaalku waxa uu bilaabanayaa anagoo arkayna Linger, Yaman iyo Bise oo isla taagan. Waxaan ogaanaynaa Bise inuu halkan usoo guuray oo uu tiimkani lasoo degay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Qiinsan isagoo guriga hagaajinaya, halka Siikoon uu iska jiifo uu game ciyaarayo. Qiinsanna hal mar waxa uu arkayaa Inkaro oo guriga soo galaysa, sidoo kalena waxaa murmaya Biase iyo Yaman. Dhammaantoodna muran iyo qaylo ayaa dhex maraysa. Siikoona waxa uu oranayaa, nimayahow qaylada iga daaya, game ayaa dhexda ii maraya. Linkarna intee xanaaqda ayay baxaysaa. Qiinsaanna waxa uu oranayaa, gabar yahay waalan, in laygu qayliyo oo dhan adiga ayaa u sababa. Kadibna waxaa arkaynaa isagoo xanaaqsan oo laptopkiisa la diriraya. Banya hooyadiisna waxa ay telefoon u diraysaa Yaamaan, iyadoona oranaysa xaaladda wiilkayga waa ay xun tahay. Isaguna waxa uu bilaabayaa inuu isbitaalka aado, halka Siikoonna uu firiishka ku mashquulsan yaho waxa cuna uu ka raadsanayo. Banya hooyadiisna walwal badan ayaa ka muuqda. Sikoonna isbitaalka inuu yimid ayaan arkaynaa. Sidoo kale Linkarna waa lasoo wacayaa, waxayna aadaysaa isbitaalka. Biyaze oo la joogay ayaana oranaya, soo bax, aniga ayaa ku qaadaya. Qiinsaana waxa oranaya, anigana xaggee idinkaga haraa, waa idin raacaya. Amaana liftiga ayaa ku xirmaya oo xaalad halisa ayuu gelayaa. Marka dambena ninka booliska meesha joogay ayaa badbaadinaya. Banya hooyadina waxay oranaysaa, wiilkayga xaalad halisa ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa isbitaalka iyagoo ordaya imaanaya Linkar, Qiisaan iyo Biyaze. Banya hooyadiisna oohin ayay jabsanaysaa. Linkarna Qiinsaan iyo Biyaze ayay ku calaacalaysaa, iyadoona dhahaysa, isticmaala awoodda qarsoon ee aad ku faantaan, kadibna Banya waa inaad badbaadisaan, sababtoo ah hooyadii keligiis ayay dhashay, waana wiil yaroo wanaagsan. Biyazena gacanta Siko ayuu ka bixinayaa kaarka lagu maamulo saacadda awoodda qarsoon ee waqtiga. Intaa kadibna si lama filaana waxaan u arkaynaa Banya inuu indhaha soo kala qaaday. Hooyadiisna aad ayay taa ugu farxaysaa iyadoo aaminila, waxayna ku oranaysaa, wiilkaygii ma ii fiicnaatay? Isaguna waxa uu la soo boodayaa, waxaan rabaa inaan basketball ciyaaro. Iyaduna waxay ku oranaysaa, wax walbaad u baahan tahay waa aad samaynaysaa. Waxauna ku oranayaa, xataa waxaan rabaa Linkar inaan la kulmo. Biaze booska tiimka Master Timena waxa uu canaananayaa Siko, isaguna ku oranaya, waxaad tahay khayru mas-uul, waxaadna rabtay isbitaalka inaad khalkhal geliso. Hal jeedalo kulul ayuuna qoorta kaga dhufanayaa. Kadibna isagoo dhici raba saaxiibadiisa ayaa qabanaya. Intaa kadib waxaan arkaynaa Banya oo basketball dheelaya. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Qiinsaan iyo Linkar oo iyagana fadhiya oo daawanaya. Sikona labadooda ayuu macsalaamaynayaa. Biazena waxa uu arkayaa Linkar iyo Qiinsaan oo isla fadhiya, waa uuna ka xumaanayaa. Linkar waxay arkaysaa saaxiibadeeda Ana oo caruurta yaryarka u qaybinaysa nacnac iyo waxyaabaha ay jecel yihiin. Intaa kadibna caruurtii marka ay tagaan ayay xaggeeda usoo dhaqaaqaysaa, iyadoona ku oranaysa, waan ku farxay sida caruurtaad uga farxinaysid, balse aniga baryahan waa iga fogaatay. Iyaduna waxay ku oranaysaa, howla ayaan ku mashquulsanaa, gurigaaga ayaan imaan doonaa dhowaan. Intaa kadibna waxay ku oranaysaa, fariin ayaa iisoo dhacday, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Linkar iyo Qiimsaanna waa isa soo raacayaan. Linkarna waxay oranaysaa, tani waa saaxiibadeyda keliya ee aan haysto, waxaana ku xasuustaa walaashay Imi ayay ahayd saaxiibadeeda qaaska ah. Kadibna waxay bilaabaysaa in xasuusta walaasheed ay gasho. Maalintii xigtay Ana iyadoo kaartoomo wadata ayay imaanaysaa guriga Linkar. Linkarna waa ay soo dhaweynaysaa, sidoo kalena Qiinsaanna meesha ayuu joogaa. Hab ayayna isa siinayaan labadoodu. Qiinsaanna waa uu fiirinayaa oo keliya. Linkarna waxay ku oranaysaa, waa kooxiisi, hadda kadib ha iga tegin. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa Linkar iyadoo guriga joogta, saaxiibadeeda Ana ayaa telefoon usoo diraysa, waxayna oranaysaa imow. Iyadana waa ay aqbalaysaa. Inta aysan bixin ka horna waxa u imaanaya Biyaze, waxayna ku oranaysaa, cunto ayaan kuu diyaariyey. Kadibna cuntada ayuu ursanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu afka geliyo, waa una ilmaynayaa. Kadib Linkarna waa ay la yaaban tahay waxa ninka ku dhacay. Kadib waxa uu bilaabayaa intuu kaco inuu iska dhaqaaqo. Iyadana waxa qaldanayay garan weynaysaa, waxayna bilaabaysaa cuntada inay dhadhamiso, iyadoo u malaynaysa inay wax ka khaldan yihiin. Biyaasena keligiisoo banaanka warwareegaya ayaan arkaynaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Yaamaan oo soo xasuusanaya gabar lagu magacaabo Wuu, taas oo jaranjaro kasoo dhacday uuna mar badbaadiyey. Linkarna madaxa ayay soo dhaqatay, galaas biyo ayayna horey usoo shubanaysaa. Kadibna Qiinsaan ayaa imaanaya, gacanta ayuuna ka qabanayaa. Intuu fariisiyo fooneeyaha doono ayuuna tinta u qallajinayaa.
Intaa kadibna waa istaagaysaa iyadoo ku oranaysa, "Waad mahadsan tahay, laakiin shaqada aniga kuuma dirsan." Yaamaana keligiis ayaa cabitaan iska cabaya oo fikiraya, waxaana u imaanaya saaxiibkiisa Siikoon, isagoona oranaya, "Saaxiibow, maxaa kugu dhacay?" Asna waxa uu ku oranayaa, "Inaan keligay ahaada ayaa rabaa, ma iga tegi kartaa?" Laakiin kaba uu tegayo, waxauna u bilaabayaa muusiga turumbada inuu u garaaco si uu murugta uu dareemayo uula qaybsado. Yaamaanna waxa uu xasuusanayaa Biyaase sida ugu qayliyo maruu khalad galo, isagoo weliba jeeda la dhaca. Intaa kadibna Linkar ayaa Yaamaan u imaanaysa, iyadoona dhiirigelinaysa kuna tiranaysa, "Waxaa tahay dhakhtarka ugu fiican, bukaanada oo dhan adiga ayay ku jecel yihiin." Isaguna taas waa uu ku farxayaa. Subaxii xigana waxaan arkaynaa tiimka dhammaantood inay wada quraacanayaan. Sikoonna waxauu internetka ka daawanayaa gabar caan oo lagu magacaabo Saatiya, taas oo meherad cunno xayeysiinaysa. Kadibna waxa uu wacayaa saaxiibkiisa Qiinsaan, isagoona ku oranaya, "Saaxiibo, maqaaxida aad joogto qoftaas ayaa hadda ku arkay iyadoo TikTok live kaga jirta." Isaguna waa ay joogtaa ayuu oranayaa. Intaa kadibna waxauu bilaabayaa inuu xagga u cararo. Qiinsaanna waxaan arkaynaa kafateeriyada ay Saatiya joogta inuu isagana joogo. Sikoonna saaxiibadiisa ayuu ku oranayaa, "Bye bye, waa idiin soo noqonayaa." Saatiyana waa gabar aad famous u ah, waxayna halkan u timid inay xayeysiin ka samayso. Wiilkanoo Mr J lagu magacaabana waxa uu dhahayaa, "Xataa booskayga ayaa ku taageera." Ninkaana waxaan ogaanaynaa inuu yahay kaamiramaankeeda khaaska ah. Sikoonna isagoo gabadha xaggeeda usoo ordaya islaan wadada maraysa ayuu dardarayaa. Marka uu meesha yimaadana waxaa lagu oranayaa qoftaasi mar hore ayay meesha ka tagtay. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Linkar iyadoo isbitaalka joogta. Linkar naameynkii shaqada markay ka timid gurigeeda iridkiisa waxay ugu imaanaysaa Biaze oo taagan, waxayna ku oranaysaa, "Halkan maxaad ka qabanaysaa?" Dhinaca kalena islamarkiiba waxaa imaanaya Qiinsaan, isagoona ku oranaya booskiisa, "Halkan ka dhaqaaq." Linkarna kuwaan murankoodii oo doodooda si ugu dhex jirta ayay iska nacday. Maalinkii xigayna waxaan arkaynaa Biaze inuu Linkar keenay kafateeriyada, kadibna bye bye ayay ku oranaysaa inta ka degto, waxayna halkan kugula kulmaysaa saaxiibadeeda. Waxaanay wada bilaabayaan labadooda inay cabitaan wada cabaan. Linkarna waxay anaa ku oranaysaa, "Waxaa tahay saaxiibada keliya ee walaashay saaxiibka la ahayd, xasuusteeda ayaadna tahay. Waxaana rabaa hadda kadib aniga iyo adiga inaan meel ku wada noolaano." Waxaan arkaynaa Qiinsaan oo imaanaya guriga Big Boss. Mr J oo ah gacan yaraha Big Bossna waxa uu ku oranayaa, "Ma aragtay Linkar inay halkan timaaday?" Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Maya, ma arkin." Dhanka kafeteriyada ayuuna soo aadayaa, isagoona oranaya, "Haddaa Linkar aragtid isoo wac." Isna haya ayuu ku oranayaa. Qoftii Linkar ahaydna cabitaan ayay inta iska badisay halkan daldalmaysaa. Kadibna waxaa imaanaya Qiinsaan, gacanta ayuuna ka qabanaya isagoo ku oranaya, "Soo istaag, maxay tahay waxa aad samaynayso?" Saaxiibadeedna si hoose ayay ula hadlaysaa, waxayna ku oranaysaa, "Intaan ka badan meesha masii joogi karnay, saaxiibkaa raac maadaama ay isku xaafad tihiin." Linkarna waa ay diidaysaa inay Qiinsaan soo raacda, laakiin garabka ayuu inta soo qabtay wuxuu kusoo wadayaa, wayna iska fujinaysaa. Marka dambena iyada dhanba kor ayuu u dallacanayaa, waa uu qaadayaa, waxauna mid mid usoo xasuusanayaa maalmihii koowaad ee uu la kulmayey sidii ay u dhib badnayd. Jacayl ayuuna u qaaday markaan. Siduu usoo xambaarsanaana qolkiisa ayuu keenayaa, waxauna ku tuurayaa sariirtiisa. Isla markiina waa ay soo kacaysaa, waxayna ku oranaysaa, "Ma raba inaan halkaan seexdo, gurigayga ayaan aadayaa." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Cabitaan ayaa iska badisay, dhib ma laha, aniga ayaa kaa tegaya, halkaan iska seexo. Waagu markuu baryana gurigaaga aad haddii aad rabtid." Iyagoo wada doodayana waxaa meesha imaanaya Bize, waxaanu ku oranayaa, "Aniga ayaa ku wadayee soo bax." Iyadana taas waa ay aqbalaysaa. Intaa kadibna gaarigiisa ayuu ku soo qaadayaa. Qiinsaanna waxuu gacanta ku hayaa koobkii ay cabitaanka ku cabaysay. Biazena waxaan arkaynaa Linkar inuu sariirteeda ku tuuray, boorsadeeda ayuuna xaggaas u dhigayaa. Intaa kadibna albaabka ayuu usoo laabayaa, wauna ka tegayaa. Sikon iyo Yaamaanna labadooda halkan ayay isla joogaan. Yaamaanna waxa uu oranayaa, "Alamita ayaan ku barayaa," halka Sikoonna uu ku oranaya, "Wax waalan ayaa tahay, weligeyna alamiito noocaana ma arkin." Dhinaca kalena Lisanya oo ah gabadhii caanka ahaydna iyadoo halkan iska boodboodaysa ayaan arkaynaa. Ninka kaameramankaana waa uu xanaaqsan yahay. Maalintii xigtana Ziko waxa uu la kulmayaa gabadhii caanka ahayd, waxaanu ku oranayaa, "Maalmo badan ayaan ku raadinayay." Dhinaca kalena gabadhan Waaley ayaa la dhahaa, qof walba ay aragtana waa ay iska jeceshahay inay sawir la gasho. Waxayna ku oranaysaa, "Soo ma tihid gabadhii caanka ahayd?" Iyadana "Haa haa" ayay ku oranaysaa. Waxaan ogaanaynaa inay kafeteriyada ka shaqayso. Sikon iyo Lisanyana waxa ay wada gelayaan sawir.
Waxauna ku oranayaa, maalin hore ayaan halkan kaa soo raadiyey, laakiin adigoo ka tegay ayaan imid. Linkarna subaxii iyadoo madaxu xanuunaya ayay hurdada kasoo kacaysaa. Siikoona waxa uu oranayaa, gabar yahay, maalmahan waxaa bilowday inay cabitaan isku xadid. Qiinsaana waxa uu ku oranayaa, adi cabitaankeeda maxaa kaa galay? Gabadhana Saawaaley la dhaho oo kafeteeriyada ka shaqaysan waxaa arkaynaa iyadoo biyo inta cabirtay afuufaysa. Waxayna arkaysaa meesha inuu yimid Bize. Bizena aad ayay uga heshaa. Kadibna waa ay soo daba kacaysaa iyadoo oranaysa, haye ii sheeg dalabka. Ugu dambeynna waa ay soo ag fariisanaysaa iyadoo hadal ku wareerinaysa. Isaguna hadalkeeda ayuu inta ka yaabay ayuu iska kacayaa, waa una baxayaa. Waxayna oranaysaa, warkaale, maxaa kugu dhacay, ma iska tegaysaa? Kadibna sawirkiisa ayay fiirfiirsanaysaa. Linkarna guriga odayga Big Boss ayay mar kale usoo laabanaysaa. Isaguna waxau oranayaa, markaan soo gal gabadhaydii. Waxayna meesha si lama filaana ugu arkaysaa Qiinsaan oo heesaya, markaana hees ayuu iyada u qaadayaa. Saaxiib yaal, halka haddaad nala soo gaarteen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ha iloobin videoga inaad like taabato, channelkana subscribe saarto, dhiiragelin ayay noo tahay. Lana soco xalqadda toddobaad.